Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Carab. Kusoo dhowaada barnaamijkii xogii u dambeeyey oo aad oga barateen inaad ka daawataan Maal TV. Barnaamijku maanta waxa uu ku saabsan yahay warbixin la xidhiidha doorashooyinka Somaliland oo ololahoodu bilaabmay. Si gaara waxaynu ugu falanqeynaynaa habka ay u ololeynayaan xisbiyada qaranka ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Daawada warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Xasan Maal Dhidar oo soo ururiyey.
Sida qorshuhu yahay, 13-ka bisha Noofembar sanadkani 2024-ka Somaliland waxaa ka dhacaysa doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Doorashadani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gelaya saddexda xisbi qaran iyo 10 urur siyaasadeed, walow qaarkood ay walaac ka muujinayaan. Doorashada madaxtooyada oo hore 2 sano dib uga dhacday, muddaynteedana muddo dheer uu khilaaf ka taagnaa, ayaa hadda loo qorsheeyey in ay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani, wakhtigaasi oo ay ka hadhsan tahay muddo 90 habeen ka yar. Saddexda xisbi qaran oo kala ah Waddani, UCID iyo Kulmiye oo si gaar ah ugu tartamaya doorashada kursiga madaxtooyada ayaa xilli horeba sii bilaabay ololo ay ku kasbanayaan codbixiyayaasha, waxaana mid waliba uu jeexday qaab gaar ah oo uu aaminsan yahay in uu taageero ku heli karo. Kulmiye oo talada dalka haya doorkiisii labaad ayaa doorkan oo noqonaya kii saddexaad waxyaabaha uu ololihiisa muhiimadda siinayo waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda. Kulmiye oo ka duulaya qorshe uu ku gebagabaynayo eedaha loo jeediyo ee siyaasadda amniga gudaha, difaaca qaranka iyo midnimada ummadda ayaa ololihiisa doorashada xudun uga dhigay inuu kor u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, korna u qaaday sumcadda dalka, isla markaana gaadhsiiyey heer dowladda Itoobiya ballan qaado in ay noqonayso dalka koowaad ee aqoonsanaya gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo Itoobiya ay ku helayso 20 kilomitir oo badda Somaliland ah. Dadka reer Somaliland qaar ayaa aaminsan haddii dowladda Itoobiya aqoonsato Somaliland in mar kale si buuxda loo dooran doono Madaxweyne Biixi, laakiin waxay su'aali ka taagan tahay in aqoonsigu ka soo horeynayo doorashada iyo in kale. Kulmiye waxa uu ololaha caynkaasi ah barbar wadaa eedaymo aan saaxadda ku cusbayn, taasi oo uu hoggaanka xisbiga Waddani ugu jeedinayo in uu Soomaaliya kala aragti yahay diidmada aqoonsiga oo ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, iyagoo indhaha shacabka ka leexinaya hoggaanka xisbiga Waddani si ay dib ugala noqdaan haddii ay taageersanaayeen. Arrintaasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen in ay tahay xirfad uu Kulmiye hore uga faa'iiday kuna haaneeday kursiga uu maanta ku fadhiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi oo kale, Waddani oo lagu tiriyo xisbiga labaad ee macaaridka Somaliland ugu taageerada badan ayaa ololaha doorashada madaxtooyada u dhigay qaaciidooyin uu hoggaanka xisbiga Waddani u arkay in ay jidka u xaadhayaan guul uu ka gaadho doorashada kuna hanto kursiga waddanka ugu sarreeya. Qaaciidada koowaad wuxuu shaashadda warbaahinta ka saaray madax dhaqameed ay musharax Ciro isku deegaan yihiin, kuwaasi oo maalin walba hab qabyaaladeed u difaaci jiray xisbiga, isla markaasina shuruudaha doorashada falagelin jiray.
Qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa u shacbiga Somaliland, kaasi anigayba matelo, xisbigana ma matelo.
Madax dhaqameedka warbaahinta laga joojiyey xilligani waxay ololaha doorashada ugu jiraan hab aamusan, iyagoo xidhiidha la sameeya dhigooda beelaha kale si ay taageero uga raadiyaan xisbiga Waddani. Habka kale ee xisbiga Waddani uu ololaha ku galay ayaa ah inuu dadka isku deegaanka ah uu ku kala qaybiyo qabaa'il, maadaama uu jiro fikirka ah beeluhu ay xisbiyo kala taageersan yihiin, isla markaasina codbixintu ku xidhan tahay olole iyo kasbasho.
Maamul bay u dhisay laydhaha degmada Gacanlibax A iyo degmada Gacanlibax B. Haddaad weydiiso degmada Gacanlibax A waa Isxaaqi wixii soo raaca bay ku odhanayaan, B-na waa Ciise Muuse wixii soo raaca. Taa waxaan ku caddaynayaa baliiska soo eega. Xuduud beeleed caadiya bay dhaha xafiisyada intaa reerkaasaa intaasaa reerkaasaa leh. Degmo keliya bay u dhisi kari waayeen maamul midaysan oo dadka degmadu wada leeyahay. Markaa ma dalkay u dhisi karayaan?
Maadaama uu jiro fikirka ah in beeluhu marka horeba ay xisbiyo kala taageersan yihiin, isla markaasina codbixintu ku xidhnayn olole iyo kasbasho, xisbiga Waddani oo ololihiisu ku xoog badan yahay dhanka warbaahinta bulshada oo uu dhaqaale badan ku bixiyo ayaa sidoo kale aan hilmaamin inuu heshiisyo la kala galo ururada siyaasadda qaarkood, sida Kaah oo uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay isku deegaan yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, walow aan la garanayn waxa uu Waddani ka tari karo Kaah, maadaama oo xisbiga Waddani doonayo inuu xisbinimadiisa sii xajisto, Kaahna doonayo inuu u gudbo xisbi qaran. Sidaasi oo ay tahay, xisbiga Waddani oo ololihiisa dalka badankiisu ugu fiday si muuqata iyo si dadbanba ayaa waxaa hor yaalla su'aalo ku saabsan mowqifkiisa uu ka qaatay dagaalkii kooxaha huwantu ku soo qaadeen Laascaanood iyo qaabkii uu uga hadlay khasaarihii ciidamada qaranka soo gaadhay 25-kii Ogos ee sannadkii 2023-kii. Dagaalka Laascaanood oo shacabku u arkayeen mid dibadda lagaga soo qaaday Somaliland, isla markaasina loogu talagalay in lagu mujaxaabiyo ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka naawilayso beesha caalamka, ayaa xisbiga Waddani uga hadlay sidii loo baahnaa, isagoo u arkay dagaal ay sababtiisu leedahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Aragtidaasi oo siyaasadda Waddani ku aadan qarannimada Somaliland ka shaki gelinaysa codbixiyayaasha oo fahamkoodu sidii hore ka ballaadhan yahay, lana socda isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigani. Xisbiga UCID oo uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe oo loo saadaalinayo in uu markii saddexaad noqdo musharaxa madaxweyne ayaa isagu ku ololeynaya qaaciido ka duwan ta xisbiga Waddani. Faysal iyo hoggaanka kale ee UCID ayaa ku ololeynaya in laga shaqeeyo midnimada shacabka, daryeelka ciidamada, difaaca qaranka Somaliland iyo hirgelinta aqoonsiga ay Somaliland ka sugayso Itoobiya iyo dowladaha kale ee caalamka. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Somaliland waxaa xilligan khilaaf ka taagan yahay qalabka loo adeegsanayo codbixinta. Xisbiyada macaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa ka soo horjeestay in codbixinta doorashada loo adeegsado qalabka lagu sawiro indhaha, maadaama oo aan marka horeba talagal laga samaynin.
Waxaan leeyahay xukuumadda, wakhtiga lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa marmarsiyo uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayey, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo.
Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU da ah wataa imaka lasoo dhammaystirayo ee wasiir khaariji ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheeni noqon doonta si tusbax la furay noqonta ictiraafkeenu iyo doorashadaas una hareeraha iska taagno.
Oo mid cadaalada oo nadiif inoo dhacdo, labadaas iyo ciidamadeena aanu ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda ayaa maanta saddexdaa arrimood waa inaynu inoo midaysan madaxweyne iskuulkaa yeedha.
Laakiin xisbiga Kulmiye oo u jawaabay xisbiga Waddani ayaa sheegay in sababta Waddani u diidan yahay indhaha codbixiyayaasha in la sawiro ay tahay inuu urursaday kaadhar badan oo kuwii codbixiyayaasha ah.
Waxaa jira boqolaal boqolaal, kumanaan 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 kaadhoo ay urursadeen oo meel ku ururiyeen oo ay doonayaan dadkale hadhow inay ku codeeyaan, ama si kale yidhah ilay doorashadii 2017-ka waynu garanaynaayo, waa nimankii buugga dhan ee waraaqa codbixinta ku yaalan laga soo intay xadeen laga soo qaaday. Mayna ku yahay ma kuwaasaa kaadhan u daahaya bugaagta dhan xadee qaatay? Waa waxay uga gubanayaan ee uga cararayaan ee uga qaylinayaan. Isha qofka, isha waxa laysu isha qofka iyo isha meesha ku jirtaa laysu eegaya inay isleeyihiin oo waxay uga gubanayaan waa bahalaha iska xambaarsan inay halkaa ku sitaan, marba meel ku aasayaane. Xataa kuwii Laascaanood Cabdirasaaq kusoo ururiye u keenay, xataa kuwii Laascaanood bay haystaan. Waxaan kaga baxayaa.
Hase ahaatee, guddoomiyaha Komishanka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf oo ka hadlay qalabka codbixinta doorashooyinka loo adeegsanayo ayaa sheegay in komishanku leeyahay go'aanka qalabka loo adeegsanayo codbixinta, gacantana ay ku hayaan codbixin tijaabo ah oo loo adeegsanayo qalabka khilaafku ka taagan yahay, go'aanna laga gaadhi doono, isla markaasina ay talo ku yeelanayaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Sida uu dhigayo xeer number 91/2023, qodobkiisa 108aad, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa awood u leh fulinta iyo ka go-aan gaadhidda agabka farsamo ee goobaha codbixinta, oo ay ku jirto hubinta codbixiyaha biometriga. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa hanaanka farsamo ee hubinta codbixiyaha ee biometriga ah, BVSS, oo tijaabadiisa loo soo bandhigi doono daneeyaasha doorashooyinka ka hor inta aan la fulin, kaas oo ay ku kordhin doonaan wixii talo iyo tusaale ah.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warbixinadii maanta ee telefishinka Maal TV. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.